Qofkii Maxamed soo raaca gurigaa waa jannada waa soo gelayaa, cuntadana waa ka cunaya. Qofkii Maxamed diidaahina gurigaa ma soo gelayo, martiqaadkaana wax ka cuni mayo. Yaan lagaaga dheerayn marka nabiga calayhi salatu salaam raacidiisa, martiqaadkaa diyaarsan baad u tegeysaa. Sida Ilaahay Qur-aanka subxana wa tacala uu ku sheegay dadka mu'miniinta in Ilaahay subxaana wa tacaala loo keeni doono iyagoo wafdi ah. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa baanu ku ballamaynaa si aan u badbaadno. Waxaan rabnaa maanta inaan isku baraarujinno ahmiyadda ay leedahay sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu addoomihiisa abuurtay ee kownkan kuwa degan uu ka dhigay, dhulka kuwa degan uu ka dhigay, kuwa maamulaya oo ka talinayana uu ka dhigay insaanka, wuxuu u sheegay xikmadda loo abuuray iyo danta laga leeyahay inay tahay inay Ilaahay caabudaan. Alle wuxuu leeyahy: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi alle uma abuuran buu leeyahay ilaa inay caabudaan mooye, xoolo kama doonayo. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Keliya waxaa laga rabaa qofku inuu Ilaahay caabudo, oo macnaheeduna waxa weeye cibaadaduna waa shukri, inay Ilaahay uga mahadnaqdid nicmada weyn uu ku siiyey. Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaalana lama ogaan karo, oo qofka bini aadamku muraadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ogaan karaa waxyi rasuul loo soo dhiibay baan ku ogaan karnaa. Waxa keliya aan ku ogaan karnaa waxa weeye waxa Ilaahay uu raalli ka yahay, jecel yahay, iyo waxa uu neceb yahay. Wadda rasuul baan ku ogaan karnaa, waddo kale kuma ogaan karno. Qofkii yidhahda Ilaahay waxa uu jecel yahay, waxa keliya uu ku ogaan karaa waxa weeye aayad rasuul lagu soo dejiyey iyo xadiid rasuul loo waxyooday, labadaa unbuu ku ogaan karaa. Waxa kale waa un labadaa unbaa lagala soo baxaya, qaabkii la doono ha loogala soo baxee, labadaa unbay daba joogaan. Mar hadday sidaa tahay, ahmiyadda rasuulku halkaasaad marka ka dareemi kartaa. Ilaahay ma raaligelin kartid, waxa uu doonayana ma samayn kartid ilaa inaad nabiga raacdid mooye calayhi salaatu wassalaam. Wadda aan taa ahayn ma furna. Maalan caqligaagoo kale hadda haddaad aad tidhaahdid aniguba caqli baan leeyahay, waan garan karaa waxa fiican iyo waxa xun, hadda waxaad ogaanaysaa wax kastoo fiican oo caqligaagu waa fiican yahay ku yidhaahdaa cibaado maaha. Waxaana dhici karaysa inaysan fiicnayn, oo dadku cuquusha bini'aadamku waa isku khilaaftaa waxa fiican. Dad baa wax agtooda ka fiican qolo kale ay leeyihiin may way xunta. Caqligu marka miisaan ma noqon karo, samaa iyo xumaha uma noqon karayo. Cibaadaduna waaba kasii xag jirtaa wey. Waxau Ilaahay neceb yahayna haddii caqliga laguma soo saari karayo, iyaduna waa sidoo kale. Wax wanaagsan baa laga yaabaa dadka qaar inay dhibsadaan, oo caqligu wuxuu la mid yahay sida carabka oo kale. Qof baa waxa la macaan mid baa bay la kharaarta, baa laga yaabaa malabka inuu dhibsanayo, macaankiisa uu dhibsanayo. Mid baa waxaa laga yaabaa inuu milixda u macaansanayo oo uu jecel yahay cunayo. Marka waa sidaasoo kale cuquushuna iyaduna cuquusha marka waxa miisaamaya oo kala saaraya waxyiga wey. Waxyigana dee nebi baa loo waxyoodaa, rasuul unbaa loo waxyoodaa. Alla wuxuu leey: wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan. Aayaddaas waxay soo koobaysaa qaabka uu Ilaahay addoomihiisa u soo gaarsiiye waxa uu ka rabo addoomihiisa oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala seebuu usoo gaarsiiya? Alla wuxuu waxyi buu kula hadlaa. Wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan. Waxyigana ambiyaa loo waxyoodaa iyo rasul, sida Nebi Maxamed calayhi salatu salaam loogu waxyoon jiray. Waxyi baa loo soo dhiibi jiray, Jibriil baa loo soo dhiibi jiray una keeni jiray. Aw min waraa'i xijaabin, sida Nebi Muuse oo kale loola hadlay, min waraa'i xijaab baa Ilaahay subxana wa tacala Nabiyullahi Muuse kula hadlay. Labadaa marka ambiyada gaar u tahay. Nebi Muuse min waraa'i xijaab baa looga hadlay, ambiyada kalena waa waxyi, waa loo waxyooday. Dadka inta kale aw yursila rasuulan, rasuul buu loo soo diray, rasuul baa soo gaarsiinaya fariintooda. Qofkii mar intaa wax ka baxsan oo aad ku ogaan kadhib male. Waayahay, ambiyadii nabigeena Maxamed calayhi salatu salaam baa u dambeeyey. Waxyigii marka halkaasu ku go'ay. Waxyi intii soo degtay nabiga calayhi salatu salaam lagu soo dejiye un weeye waxa la haystaa, wax kaloo la haysan karaa ma jiraan. Waddadaa keliya marka lagu ogaan karaa. Maxaa marka la rabaa? Waxaa la rabaa in nabiga la raaco calayhi salaatu wasalaam, itibaac. Qur-aanku wuxuu nagu waajibiyey in nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu raacno. Alla wuxuu leeyay: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Waxaad raacdaan ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, Rabbigiin xagga wixii ka soo degay raaca, wax kalena ha raacinina. Waxa Ilaahay xaggiisa ka soo degay waa aayad iyo xadiid, labaduba waxyi wey, Qur-aankaa sheegay unbaa la raaci. Aayadda iyo xadiidkaas cidda cilmiga u lehi wixii ay kala soo baxday oo ay ka soo istimbaado oo culummada ah ayaa looga dambaynaya. Waxaa markaa la rabaa annagana itibaaca inaan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu ku mintino. Maxaan helaynaa haddaanu nabiga calayhi salaatu wasalaam raacno? Waxaanu helaynaa Ilahay baa ina jeclaanaya. Qofki Ilaahay jecel yahayna haddee Ilaahay subxaana wa tacala cidduu jecel yahayna ma hoogayo, ma khasaarayo adduun iyo aakhira midna.
Alla wuxuu leeyahy: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Waxaa ku tiraahdaa haddaad Ilaahay jeceshiin aniga isoo raaca, Ilahay waa idin jeclaanaya, dembigiinana waa dhaafaya. Haddaad nabiga calayhi salaatu wasalaam raacdid, sunnadiisa qaadatid, ku dayatid asaga muxuu samayn jiray, si u tukan jiray, si u soomi jiray, wuxuu waxa kan la yidhaahdo qoyskiisa kula dhaqmi jiray, jaarka si ula dhaqmi jiray, hadday arrinkaas ku hago oo ciddaad ku dayanayso nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noqdo, Ilahay baa ku jeclaanaya, dembigaagana waa dhaafaya. Haddii Ilaahay ku jeclaado dembigaagana uu dhaafana, lagu welweli mayo adduunkana, lagu welweli mayo aakhirana, hoog iyo la kulmi mayso oo lagaaga baqi mayo. Arrinkaa marka arrin muhima weeye. Haddaan nabiga calayhi salatu wasalaam aan raacno, jannadaan gelayna. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadkao dhan jannaday gelayaan qofkii diida maahan. Yaa diidaya markii la weydiiyena, wuxuu yidhi waxaa diiday qofkii aniga isoo raacay jannadu gelaya, qofkii diida inuu aniga i raacana waxa la yidhaahdo waa diiday, jannadiibuu diiday. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo habeen hurda, ambiyadu ma og tahay qalbigoodu waa soo jeedaa, way soo jeedaa, qalbiga way ka soo jeedaan, laakiin indhahay ka seexdaan, shirka inta kalaa nasanaysa, laakiin qalbigu waa maaragtay waswaas iyo shaydaan iyo kuma ciyaaro. Marka isagoo hurda habeen baa waxa u timid malaa'ig, qaar madaxay ka fadhiisteen, qaarna lugaha. Su-aal bay marka isweydiiyeen oo waxay yidhaahdeen wuu hurdaabay qaar yidhaahdeen, kuwo kale u jawaabay waxay dhaheen ma hurdee, qalbigii indhihiisaa hurdaa, qalbigiisu waa soo jeedaa. Marka waxay yidhahdeen ninkaan meeshaan hurdaa tusaaluu leeyahay, tusaalihiisa sheega. Marka waxay yidhahdeen tusaalihiisu waxaa weeye sidii nin guri dhisay oo markuu gurigii dhisay allabari ku dhex diyaariyey, martiqaad ku dhex diyaariyey. Martiqaadkii markuu ku dhex diyaariyeyna nin diray oo ku yidhi dadka u yeer. Guri inta dhisay oo dhameeyey, martiqaad ku dhex diyaariyey cunto, nin diray oo yidhi dadka ugu yeer cuntadan ha cunaana. Ninkaa marka la diray qofkii soo raaca oo markuu inta dadka u tago warkaalayo war halkaa waxaa ku diyaarsan allabari iyo cunto iyo soo raacay, guriga waa soo gelaya, cuntadana waxbuu ka cunay. Qofkii diidana guriga ma soo gelayo, cuntadana ma cunayo. Dabcan waa saas. Hadda adigu haddaad inta cunto diyaarisay aad tirahdid or qof u didhaa tiraa dadka u yeer, dee qofkii soo raacay cuntada cunay, gurigana waa soo gelay, qofkii diidaana ma imaanayo. Markaase waxay dhaheen u fasira ha fahmee, u fasira ha fahmee bay yidhahdeen. Markaase waxay dhaheen guriga la dhisay waa jannada, guriga la dhisay oo la sheegayo martiqaadku ku dhex diyaarsan yahay waa jannada, ninka la dirayna waa Maxamed. Qofkii Maxamed soo raaca gurigaa waa jannada, waa soo gelayaa, cuntadana waa ka cunaya. Qofkii Maxamed diidaahina gurigaa ma soo gelayo, martiqaadkaana wax ka cuni mayo. Yaan lagaaga dheerayn marka nabiga calayhi salatu salaam raacidiisa, martiqaadkaa diyaarsan baad u tegeysaa. Sida Ilaahay Qur-aanka subxana wa tacala uu ku sheegay dadka mu'miniinta in Ilaahay subxaana wa tacaala loo keeni doono iyagoo wafdi ah, wafdi. Marka wafdigaa si aad uga qaybgeshid, martiqaadkaana aad u cuntid, nabiga calayhi salaatu salaam inaan raacno ayaa inoo ballana. Saluu wasallimuu calaa rasuuli illah, faina Allaha subxaanahu wa tacaala amarana bidalik. Yaqulu Allahu subxaanah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim, wbaarak cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma arxam mowtaana wamowta almuslimiin, washfi mardaana wamarda almuslimiin, waqdi addayna can almadiiniina ya arxam araaximiin. Allahuma arxam waalidiina, allahuma اغfir lahum. Allahuma man kana xaya minhum faghfir lahu ya arxam araaximiin. Allahuma baarik lahu fii cumrihi biطaacatika ya arxam araaximiin. Waman kana mayitan allahuma faghfir lahu warxamhu ya arxam araaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.